Iyadoo maalinta berri ah magaalada Muqdisho ee caasimada dalka uu ka dhacayo shirkii ugu dambeeyey ee dhex mara xubnaha mucaaradka ah iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh maanta waxa uu si deg deg ah u qaatay kaarka isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka. Arrintan oo loo arko mid madaxweynuhu uu ku dirayo fariin siyaasadeed oo ku wajahan xubnaha mucaaradka ah, waxaa si deg deg ah uga fal celiyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo bartiisa Facebooka ah soo dhigay sawirka madaxweynaha oo qaadanaya kaarka codbixinta doorashooyinka dalka, kuna soo dul qoray "qof iyo qori", taasi oo loo arko mid sii xumeynaysa rajadii laga qabay shirka maalinta berri ah dhex maraya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnaha mucaaradka ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka mid ah xubnaha mucaaradka ah guddi ay u xil saareen dhammaystirka wadahadallada oo saddex ah. Sidoo kale xubnahaasi maanta waxaa la sheegay in ay kulmeen, sidoo kale xalay kulan ayay yeesheen, iyaga oo isu fahmi waayey labada dhinac guddigii kala matalayay wadahadallada iyo sidoo kale qodobada qaar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo arkaa inuu maaweelinayo siyaasiyiinta mucaaradka ah oo maalmihii ugu dambeeyey naawilayay, islamar ahaantaana rajo badan ka qabay in madaxweynuhu uu ka tanaasuli doono cutubka afraad ee dastuurka dalka oo ay ku xusan yihiin arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana waxa uu u muuqdaa inuu si toos ah u gudagalay arrimaha doorashooyinka dalka, maadaama maanta uu si deg deg ah u qaatay kaarka isdiiwaangelinta doorashada qof iyo codka ah ee dalka, oo hadda isdiiwaangelinta dadweynaha ay marayso marxalad gebagaba ah. Xubnaha mucaaradka ah ayaa loo arkaa inay si weyn u diidan yihiin arrinkan maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay, waxaana muuqata in xaaladda dalku ay sii gelayso marxalad halis ah. Maalinta berri ah ayaa laga war sugayaa sida uu u dhaco shirka dhex maraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ah. Kulankii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnaha mucaaradka ah ay wada qaateen oo dhacay Axaddii lasoo dhaafay, waxaa la isku afgartay oo keli ah in guddi labada dhinac ah la saaro. Guddigaasi oo min saddex xubnood ah ayaana xalay ilaa maanta ilaa shalay waxa ay yeelanayeen kulamo kala duwan, waxaana xoga SMS TV uu helay ay xaqiijinayaan in kulankii xalay dhex maray guddiyada labada dhinac la isku fahmi waayey. Xubnaha mucaaradka ah guddiyadii matalayay oo uu ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaana waxa ay dib aragtiyadii iyo go'aanadii la isku fahmi waayey ay ugu celiyeen xubnaha mucaaradka ah, waxaana guriga ra-iisul wasaarihii hore ee dalka xalay ka qabsoomay shir arrimahaasi looga hadlayay, shirkaasi oo ilaa saaka soo gaaray. Iyada oo arrinkaasi uu taagan yahay ayaana waxaa soo baxday in Madaxweyne Xasan Sheekh uu si deg deg ah u qaato kaarka isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaa la isweydiinayaa tallaabadan uu qaaday maxay u dhimi kartaa wadahadaladii socday? Sidoo kale shirka maalinta beri ah dhacaya maxaa ayaa fariin ah oo laga sii dhex arki karaa? Haddii shirkaasi lagu kala tago, dalku xaalad nuuce ayuu geli doonaa? Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa xilligan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay haysato laba daran mid dooro, oo ah in uu xubnaha mucaaradka ah u tanaasulo iyo in uu qabto doorashadii muhiimka ahayd ee qof iyo codka ah oo waqti badan ay gelisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.